Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran oo isugu jirtay kulan sanadeedka beesha Gaaljecel Saransoor iyo dabaaldega calanka beesha ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mas'uuliyiin ay ugu horeeyaan Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Sanatar hore Naciime Ibraahim Yuusuf, xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, haweenka iyo dhalinyarada beelweynta Gaaljecel ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Inta munaasabada ay socotay ayaa lagu soo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameed ka turjumaya isku xirnaanta iyo midnimada beesha si loo xoojiyo walaalnimada. Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haweenka beesha Gaaljecel ee ka hadlay munaasabadan ayaa fariin u diray guud ahaan dadka ku abtirsada beelweynta Gaaljecel.
Waxaana la dhihi jiray cidda amaysan deganin. Waxaan aaminsanahay caawa meediya markay ka baxaan ciddii ku fikiri jirtay gobolka Banaadir beesha Gaaljecel waa ku yarta. Horta waxaan leenahay ishii bugtay ku bikacso gobolka Banaadir. Xaquuq badanaa kaga maqan beesha halka joogta. Waxaa u baahannahay xildhibaanadeenna aan caawa u dhiibaynaa fariintaas oo aan u dhiibaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Banaadir haddaanan matalaadeena ka helin, annaga Afgooye iyo meesha lidaa Balcad waxaan dhiganaynaa barmiilo ama waxaan dhiganaynaa waxaa la yidhaahdo fuustooyin caanaha gobolka Banaadir laga cabo halkaasaa lagu shubaya.
Halkan waxaan iskugu nimid marxalad badanaan soo marnay. Kolley waxba faahfaahimayno. Umulsay wax u sheegto, umulsay wax u aragta uma sheegto. Wax badanaan aragnay, laakiin faahfaahimayno. Xildhibaanadayno, halgamayaalkii Gaaljecel, aqoon-yahanka, ninkiina oo nin xaqiri iyo ninka kaleba boorkooda meeshaan ku dhejina waa ujeedaan. Nin annaga cawada caymayno, annaga ay naga dhasheen, ogaas ha ahaado, dhaqan ha ahaado, cid walba oo cawada Gaaljecel hore u matisha ama matili doonto, boorkoodaan soo dhejinay. Kolley waa aragtaan oo malaynaa. Annaga dadna caymayno, wanaag iyo samaan iyo farxad iyo isbarashaan ku soconnaa.
In aan soo hor istaago kumanaan beesha Gaaljecel ah waxay ii tahay farxad. Xaqiiqatan dadkan aad u jeedaan ee beesha Gaaljecel waa dadka ugu badan Soomaaliya markii la yidhaahdo, khaasatan koonfurta Soomaaliya dadka degan, reeraha ugu badan waa beesha Gaaljecel. Keliya waxaa naga maqan, mar walba waan cawanaa oo waxaan dhahnaa kuraasaa naga maqan. Annaga meesha isgeynay aan sidaa hadda aan usoo camirnay hoolkan iyo meelaha kale in aan mar walba u istaagno oo aan xaqeenna u raadsanno.
Cidda keliya markii la taabtaabto mise marka lagu qaldamo aanan raaligelin iyo waxba aan qaadanin waaye. Waa power ayaga, ma fahateen? Awood waaye, awood. Intaasi waxaan ugu gudbay faahfaahintii calanka ee aan lahaynay. Waxaan rabaa hal mid inaan u sheego dhalinyarada ku socotaa. Mar walba waxaan u taaganahay horu socodka iyo isku dabaridka magaca beesha. Waxaa naga go'on mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, cidda meel walba ee taagantaha, dal iyo dibad, tuulooyin, waxaan rabnaa inaan Gaaljecel guud aan isku xirno. Sideen iskugu xiri karnaa marka su'aasha? Adduunka wuu hormaray, aaladaa la keenay la isticmaalayo. Cidda geela waa ka soo tagtay. Haddii geelana lagu ogaa dhaqan iyo geel aan ku mashquulsanaan jirnay, hadda magaaladan ku wada jirnaa. Intee ku jirnaa? Magaalkaa lagu wada jiraa.
Xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta matala beesha oo diiday kasoo qaybgalka kulankan.
Gaaljecel nabaduu qaatay. Haddii xaquuqdii la waayana, deegaanadayna waxaan xur u nahay inaan u samaysanno maamul gooni ama inaan ku darsanno maamulka Hirshabeelle. Waana kala shaqayn doonaa in aan annagoo xur ah ismaamulno ama aan ku darsanno Hirshabeelle. Arrimaha Koonfur Galbeed waxaan rabaa taas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa dhallinyaradii hadashay, waxaa la sheegay wiil ka mid ahay qabanqaabayaasha xafladdan inuu xeran yahay. Heer federaal iyo heer state waa u istaagaynaa, waana la soo daynayaa insha Allah. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa maadaama aan caawa ani aan ka joogo dowladda Hirshabeelle ee idinku matasha beesha Gaaljecel, markii baarlamaanka la aas-aasay 2016-kii ilaa abeeso, Gaaljecel degmo ofishaal ah oo soo martay golo wasiiro, baarlamaan oo sharci ah ma jirin. Maanta Gaaljecel wuxuu leeyahay afar degma oo ay ansixiyeen golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka.
Oo kale ah degmada Ceel Cali, degmada Buqaqable, degmada Jameeca Jilyaale iyo degmada Gamboole.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, senator hore Naciime Ibraahim Yuusuf iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare ayaa kulanka ka hadlay.
Waxaan rabnaa marka inaad fahamtiin wixii qaldamana waa la saxaa. Xildhibaanadii waa tageen, howlaa socdo, aan ka war sugno. Maxaan ku idhaahdaa, dhulkeena xoraysanno, dadkii deegaankaa noo baahan. Aniga maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Intaan oo isku hadaf oo dadii deegaanka u shaqayso oo dowladnimada ka shaqayso oo xisbiyada ii gasho oo waxaan ku yidhi waxa laga shaqaynayo Soomaali ay tahay madaxweyne in la qof iyo cod lagu doorto, xildhibaano qof iyo cod lagu doorto. Fursad badanaa haysanaa, fursaddaas aan ka wada shaqayno, dowladnimadana aan fahanno. Waxaan ku fahmi karnaa xisbiyada dalka ka jira inaad gashaan, deegaan walba aad degantihiin inaad ka codaysaan. Kuraasaha aan haysana ka badan aan helayna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii la isku duubnaado oo midnimo laga shaqeeyo oo meel walboon degannahay nabad iyo caqli iyo siyaasad aan kula noolaano.
Muxuu ahay xusayso 18-kii Agost calanka ay iyagu isku garteen ee astaanta ka dhigteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, walaalayaal. Waxaan rabaa, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay shan calan. Waxaa ugu sarreeya calanka Jamhuuriyadda iyo shanta dowlad goboleed. Waa calan calamo oo dastuuri ah. Calamo kalena waa jiraan oo ay leeyihiin hay-adaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee muxuu ahaay ciidamada ama yacni ay samaysteen ururo kale oo dawli ah iyo kuwa aan dawli ahayn. Marka waxaan leeyahay calan sidiisaba waa astaan isku garto, ma aha in uu reeban yahay. Marka waxaan leeyahay garashada isku garateen calankaanu, waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin.
Iska dhaafa dariimka kale iyo riyada oo aan khiyaaliga ah, aan iska dhaafno. Dhulkeenna xur ma aha ilaa buqda ay ka xorowdo, Ceel Cali uu ka xoroobo, Gamboole uu ku xoroobo, Shawcaana ay ka xorowdo, Goobaanla iska xoroobo. Wallaahi gama aad gamaysaan iyo kaftanka aad kaftamaysaan xalaal maaha. Anigu waxaan jeclahay warka runtiisaan qaataa, ma qaato, ma jecli intaanoo dhalinyaro ah, ma jecli intaanoo dhallinyaro ah oo da'dooda ay ka hooseyso 30 ama aan idhaahdo 35ba ay ka hooseyso inaan khiyaali ugu sheekeeyo ma rabo. Inaan ammaantamo oo aan idhaahdo Gaaljecel weynow geelku guurow aan idhaahdo sax ma aha. Waxaa saxa inaan markii sidaan oo kale xaflada isiugu nimaadno aan runta kuuso sheegno oo aan ka faa'iidaysano. Waxaa hubaala, walaalayaal, waxaa hubaala haddii aan u kacno xataa ciidan uma baahnin kale, annagaa ciidan usu noqon karno.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.